Qofnimadu qofka aad hay waayo waxayse ama waxaysana isbedelin. Dadku markay faqriga yihiin si u dhaqma, markay xoolo helaanna si kale u dhaqmo. Kuwa markay suuqa joogaana caadi yihiin si u dhaqma, markay darajo gaaraan ama martabad mas'uuliyad qabtaanna si kale u dhaqma. Waa shakhsiyad daciifa oo yuu leeyahay qofkaas, shakhsiyad daciifa oo gabaldaya ah oo subaxdiina inta u jeedo qoraxda ka horjeeda, galabtiina inta u jeedo qoraxda la jeesato. Lianna saakay markaan nin caadi ahayna dabeecad iyo dhaqan ahlan wasahlan, dadka maalinta dambena gafuurka inta taago xagga usii jeestaan, xagga ka baxayaan. Markaasaan leeyahay baabuur 100,000 aan ku socdaa, diyaaraddana first class aan ka raacaa, hoteelka five star aan ka seexdaa, shaatigayga meequu joogaa ma og tahay, kabahan meeqaan ka saacadda aan wata ma garanaysaa? Meeshaasaan sheekada ka bilownaa. Maxaan wax u qabtay? Meeqa agoonahan kaalmeeyey? Meeqa dhallinyaraha Soomaaliyeedoo inay waxbarata rabtaan u fududeeyey? Meeqa inay shaqaysato oo shaqo xalaal ay hesha rabto ayaan waxay ku shaqaysan lahayd oo shaqada ku heli lahayd aan baray oon tusiyey oon ku toosiyey? Kuwa ku faana waayo kuwa oo nolosha saxda ah oo toosan kuwa ku nool waa kuwaas. Ee waxa materialka ah oo marada iyo surwaalka iyo kabta iyo saacadda aanay qancinin oon qanaaco iyo aan raaxo aanan ku helin, ee raaxada iyo qanaacada ku hela qof bini aadana intuu wax u qabtay, ummaddiisa intuu wax u qabtay, kan ku qanca kaasaa qof ah. Kaas waaye midka muxuu ahay adduunyadiisana ay toosan tahay, aakhiradiisana ay macno leedahay. War lacagtu waana dulayne, waana aakhiro tire, waana magac dilay intaan adduunyada ku noolnahay. Si xun markay nagu soo gasho, si saxa hadday kugu soo gasho, Allah kuu barakeeyo, Allahna kuu siyaadiyo, si saxa ku bixi. Intaas ubaa waanada damboon ka leenahay. Qof kasta inuu shaqaysto xaq u leeyahay, inuu xoolo helo xaquu u leeyahay, inuu maal yeesho xaquu u leeyahay. Waddooyinka Ilaahay noo tilmaamay ku hel, Allah kuu barakeeya, Allah kuu siyaadiyaan leenahay.